Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa ka qayb gashay furitaanka carwadii maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Carwadan ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Maaliyadda iyo sidoo kale Bangiga Dhexe ayaa ahayd carwo loogu talagalay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bangiyada Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha maaliyadda ee Somaliland. Shirkadda haddaba caymiska ee Takaaful oo qayb ka ahayd carwadani ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigtay dhammaan adeegyada kala duwan ay bulshada siiyaan. Waxaanu sheegay Guddoomiye Cumar Xuseen Xaaji Cumar, oo ah guddoomiyaha shirkadda caymiska Takaaful, inay mar walba diyaar u yihiin sidii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen, islamarkaana ay u siin lahaayeen adeeg wanaagsan. Waxaanu ka warramay caymisku faa'iidada uu bulshada u leeyahay.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaa Takaful Insurance of Africa. Waa shirkadda caymiska ugu horreysa waddanka, waana shirkadda ugu ballaadhan ee waddanka o dhan gacan ku haysa. Waxaa kaloo xarun u tahay meelaha af Soomaaliga lagaga hadlo o dhan oo Hargeysa caasimada, oo visionkii ahaa inay Somaliland ama Hargeysa financial hub noqoto, waa shirkadda ugu horreysa baan isleenahay hirgelisay. Waxaa intaa noo dheer maalgeliyaasha caalamiga sida DP World, shirkadaha sahaminta shidaalka, dhammaantood way ka mid yihiin macaamiishayada. Hay-adaha caalamiga dhammaan annagaa u wada shaqayna, haddii USAID-ka tahay, European Unionka, other international NGOska sida Sweden, Norway, UK, dhammaantood waan la wada shaqaynaa. Safaaradaha dalka oo dhan waan wada siinaa caymiska. Markaa runtii annagu waa shirkadda keliyata ee gaal iyo muslim, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, muwaadiniin, cid walba u shaqaysa. Waxaanan ku shaqaynaa dhammaan Somaliland o dhan. Dhallinyarta ka shaqaysa shirkaddu hal qof mooyaane dhammaantood 40kay ka yar yihiin, waana wada dhallinyar. 60% waa rag, 40%na waa dumar. Adeegyadaanu bixinno waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka, caymiska gaadiidka, caymiska socdaalka, caymiska alaabaha rarka iyo wixii la halmaala, maalgelinta. Dhammaan waxaannu la shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee dalka, hadday kuwa dawladda tahay, hadday kuwa gaarkaa tahay. Caymiskuna waxa weeyaan waa iskaashi. Waa inaynu iskaashanno bulsho ahaan, dad ahaan, ummad ahaan, dal ahaan, sidii aynu horumar u samayn lahayn, hadday tahay dhinac dhaqaale, hadday tahay dhinac siyaasadeed iyo hadday tahay dhinac caafimaad iyo qaybaha kale bulshada.
Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.